Qodobada waxaa ka mid a weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka Carabta oo dhaliilo xooggan laga muujiyey. Axmed Madoobe oo asagana la qorsheynayo inuu safar ku tago isutag Imaaraadka Carabta. Doorka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya iyo madaxda Soomaalida ee ku wada xidhan Imaaraadka Carabta, maxay tahay ujeedada ka dambeysa? U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hotel ku yaala ayaa saaka weerar lagu qaaday. Koox Shabaaba ayaa weerartay hoteelkaas. Bilowgiiba waxay ku dhufteen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kadibna waxaa ku xigay dhalinyaro hubaysan oo ururka Shabaab daacad u ah inay gudaha ay u galaan hoteelkaas. Hoteelka ayaa waxaa lagu magacaabaa Qaahira, wuxuu ku yaalaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. 23 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen oo qaarkood ay yihiin odayaal dhaqan. Wararkii ugu dambeeyey ee hoteelkaasi Qaahira ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa la sheegayaa in lasoo gebagabeeyey weerarkaas kadib dadaal dheer oo ay sameeyeen ciidanka amniga ee magaalada Beledweyne. Haddaba sababtu maxay tahay hoteelkaasi ururka Shabaabku ay u beegsadeen? Hoteelka ayaa waxaa ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey, sidaanu wararku ku helnay, shirar kala duwan oo looga hadlayay arrimo la xiriira wixii laga yeeli lahaa Shabaab iyo khilaafaadka bulshada Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne Ugaasa Khaliif oo asaguna arrimo la xiriira muddooyinkanba looga tashanayay hoteelkaas, waana sababta keentay in Shabaabku ay beegsadaan hoteelkaasi Qaahira ee magaalada Beledweyne. Marar badan ayaa sidan oo kale Shabaabku ay u weerareen magaalada Beledweyne, haddii ay ahaan lahayd hoteel, goobo laga cunteeyo iyo meele laiskugu yimaadaba. Dhinaca Imaaraadka Carabta ayaana aadaynaye. Safarkii shalay uu ku tagay isutaga Imaaraadka Carabta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliilo xooggan laga muujiyey. Sawiro laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana la sheegay inaan ahayn habka maamuuska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hab madaxweyne loo maamuuso qaabka ay isutaga Imaaraadka Carabta ay u maamuseen. Waxaa la sheegay inay bahdilaad ahayd habka ay ula dhaqmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxaa sidaasi oo kale safar soo dhoweyntiisu sare loo qaaday ugu tagay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Bulshada Soomaalida oo habmaamuuskii sarreeyey ee Ciro ay Imaaraadka Carabta ay u sameeyeen maskaxdooda ay ku jirto ayaa Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tagay Imaaraadka Carabta iyo habka soo dhoweynta waxay barbardhig ay ku sameeyeen Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in Ciro uu ahaa ninka soo dhoweyntiisu ay aada u sarreysay, Xasan Sheekh Maxamuudna hab liidato loo soo dhoweeyey. Taas ayaa waxaa lagu fasiray bahdilaadda Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku ay ku sameeyeen. Khubarada qaar ayaa waxay sheegeen in Xasan Imaaraadka in Xasan Sheekh Maxamuud aanay u baahnayn, balse Xasan Sheekh Maxamuud baahi fara badan oo u qabo Imaaraadka Carabta. Dhinaca kalena xogo aan helnay ayaa sheegaya in Axmed Maxamed Axmed Madoobe asaguna dhowaan uu u safri doono isu tag Imaaraadka Carabta. Wararka qaar waxay sheegayaan Imaaraadka in hadda ay qorsheynayaan in Axmed Madoobe ay xasuumaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mamnuucday Xasan waa Axmed Madoobe safar dal iyo dibadba inuu kaga ambabaxo magaalada Kismaayo. Hase yeeshee Axmed Madoobe waaba tii uu u safray magaalada Nairobi. Dhowaan waraysi uu bixiyeen wuxuu ku sheegay meeshii doono dunidii inuu u safri karo. Haddaba doorka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya muxuu yahay? Dad badan ayaa waxay ku fasireen Imaaraadka ujeeddadooda ugu weyn inay tahay sidii Soomaaliya ay u burburin lahaayeen, wax kale oo ujeeddaa oo kale inayna kalahayn. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Dhinaca kaamirada Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, farsamadii Aadan Jimcaale Axmed.
Warka xigita aynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.